Ganacsada Khaliif Cismaan Xaaji Cabdilaahi Burcad oo ka mid a ganacsatada gobolka Cayn ayaa waxa uu soo bandhigay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo sannadihii dambe aan laga qaadan jirin qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Wuxuuna sheegay ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn in ay soo gaadhay khasaare hantiyeed kadib markii la joojiyey lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, baanka dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo sheegay in ay khasaare hantiyeed ay ku dhacday dadkii ay ku dhacday lacagtii shilin Soomaaliga ahaa ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Annakoo ah magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, annakoo ah khasaare hantiyeed oo deegaankan dhex yaalla, cid ka hadlaysaana aanay jirin, cid ka danqatana aanay jirin, muddana aanu damcna inaan wax ka qabanno. Waxaannu ku guulaysannay 600 milyan inaannu oo lacagtana oo dadku la cadilaa inaannu beddello. Halkaa markaannu maraynay lacagtaas way istaagtay hawshaas. Waxaannu hadda tirakoob ku haynaa lacag dhan 7 bilyan, lacag dhan 7 bilyan oo u dhiganta marka dollar loo rogo 2,200,000 oo dollar. Lacagtaannu hayno ee Buuhoodle dhex taalla ee dadweynaha reer Buuhoodle ay gacanta ku hayaan waa 7 bilyan. 2,200,000 oo dollar bayna noqonaysaa. Wayna ka war haysaa Soomaalidu ama inta af Soomaaliga ku hadashaa, Waaheen oo Hargeysa ku taalla, suuqa Waaheen wuu gubtay. Adduunyada iyo Soomaalidu way aragtay. Laakiin Buuhoodle waxaa dadweynaha Buuhoodle ku dhacday, ama ganacsi ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo, ama reer miyi ha noqdo, ama qof danyara ha noqdo, lacagtaas oo gacantooda ku jirta, ayna dadkanu u badan yihiin dad aan isticmaalin lacagta moobilka lagu isticmaalo ee doolarka ah, in lacagtaa 7da bilyan ah ay gacmahooda ku hadhay oo lagaga siibtay, sidii horeyba u dhacday lacagtaa aan gacanta ku hayo ee Burco lagaga siibtay, laakiin iyagu ay heleen tacwiid iyo cid ka beddesha iyagu ay heleen. Sidii doonaba, siday doontaba ha noqoto, annaku waxyeelladaa aanu ilaa iyo maanta gacmahayaga ku jirta, qaybna ay dhulka taal, qaybna halkan aanu ku soo bandhignay, qaybna ay guryihiiba taal, laakiin intan un aanu soo qabannay bandhig ahaan. Dhibaatada waxaa noo geystay hoggaamiye fashilmay, hoggaamiyaha fashilmay ee Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ayaan darro ah isaga oo Puntland oo meyda maanta ka tegey, Puntland oo dhimatay isagoo ka tegey, inuu ku hamiyo qarankii Soomaaliyeedna inuu dilo. Soomaali wixii ka dhaxeeyey ee iska daa labada gobol ee Soomaalida hadhee af Soomaaliga inta ku hadasha, NFD, Jabuuti iyo dowlad deegaanka, oo waxa keliya ay dugsanayaan ay tahay Soomaaliya, inuu aaso iyadana uu ka daba tago, uu yidhaahdo bidhiiqaa yar isagana aan soo damiyo, isagoo u adeegaya Siciid Cabdilaahi Deni sida uu ku caanbaxay dana shisheeye iyo gumaysi iyo dad doonaya Soomaaliya inay baabi'iyaan, rajada Soomaaliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna inay aasaan. Taas ummad badan oo Soomaali ayaa halgan ugu jirta inaanay dhicin oo aanay dhicin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku fekerayo ee uu damcay Soomaali isagiyo rag kale oo hormood u yahay inay ummadda Soomaaliyeed shisheeye gacanta u geliyaan, shisheeye ka iibiyaan ciidda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee aanu ka midka nahay, ee aan awoodin inay Soomaaliya ka haajiraan ama ay kaba tagaan, kuna kalsoon dalkooda iyo dadkooda, inuu hamigooda baabi'iyo. Arrintaa waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliya, 100% muslim baa tin. 329-ka xubnood ee labada aqal waa muslim, qof kiristani kuma jiro, kulligood waa muslim. Muslimkuna inuu isku nasteexeeyo ayaa Ilaahay faraya ama uu ina faray. Waxaannu idinku nasteexaynaynaa 329-kiinaasu dadka uu hormoodka u yahay Siciid Cabdilaahi Deni inaydan ugu dooran, inaad Ilaahay ka baqdaan. Waxaan kaloo codsanayaa, birri waa Jimce.
Soomaaliya iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in la duceeyo oo lagu duceeyo hoggaan wacan inuu Soomaaliya Ilaahay uu siiyo, oo Soomaaliya Alle uu badbaadiyo, oo Soomaaliya meesha ay shakhsiyaad yar ay ku wadaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Arrintan dad naga horreeya baa ka hadlay, dadweyne badan baa ka danqaday, bulshadu way hadashay. Waad arkaysaan baarlamaanow, maanta idimaanaan barineen, laakiin waxaannu idinku baryaynaa one man one vote baa la diidey. Maanta idimaan baryo maana baryo, wallaahi idimaanaan barineen, laakiin one man one vote baa la diidey, taasaa la diidey. Maanta ismaynaan barineen, ninka aanu doonaynaanu aayar dooran lahayn, kaasaana hoggaamin lahaa. Siciid namaanu hoggaamiyeen iyo kuwa la midkii namaanu hoggaamiyeen. Siciid waa ninka shilinkii Soomaaliga intuu nagu baabi'iyey gacanta noo geliya inaannu isticmaallo doolar iyo bir, doolar iyo bir inaannu maanta isticmaallo, ay lacag noo noqdaan. Lacagtaa qaranka Soomaaliyeed u lahaa ee heerarka kala duwan lahayd, ee heerarka kala duwan lahayd, ee lahayd 50-ka shilin, ee lahayd 100-ka shilin, ee lahayd 1000-ka shilin, ee lahayd 500, inuu baabbi'iyo, inuu baabbi'iyo. Waa hoggaamiye fashilmay, waa ninaan mustaqbal ka lahayn dadka Soomaaliyeed, waa ninaan u dirnahayn, waa ninaan diinta aad mooddo inaannu diinta Islaamka xitaa aanu naxariis aanay gelinayn. Marka waxaan leeyahay oo aan Siciidna ugu nasteexaynayaa, hamigaagaa jooji. Maanta markuu warkaas ku soo gaadho, masaajidada Xamar ku yaalla ka ducayso, ka tanaasul hawshaa, ka tanaasul. Waxaa weeye, waxaannu kaloo codsanaynaa haddaannu nahay ummaddaa reer Buuhoodle ee 7da bilyan haysa ee aan la helayn meel bangiya mooyaane meel lacag intaa leeg ay taallo, 7 bilyan oo 2,200,000 u dhiganta, in arrintaa aqoon-yahan iyo Central Banka Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya federaalka iyo Central Banka Soomaaliya inay wax nagala qabtaan, inay nagala shaqeeyaan, cid allaaliya ciddii damiir Soomaaliyeed uu ku jiro, in lacagtaas dadkii gacmahooda ku hayey ay ku agsilcayaan ee hantidoodii ay sidaa u hayaan ee ay ila Siciid Cabdilaahi Deni male, qaran Soomaaliyeed baa lahaa. Hamigiisu isagu maalin buu ku joojiyey, laakiin annagu hamigaannu qabnaa waxay tahay qaran Soomaaliyeed baa lacagtan leh. Lacag fashilmaysana maaha, lacag meesha ka baxaysana maaha. Waanan haynaynaa, waxaanan halgan u gelaynaa lacagtaas in aannu dadweynaha, haddii Ilaahay idmo, ka beddello oo habeen iyo maalinba aanu ka shaqayno dadkaasu iyagoon khasaaroobin. Isagu inuu khasaareeyo damcay Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin iyagoon khasaaroobin, aan wax dhibaatii aanay u dhicin, sidii dadkii Waaheen guryuhu hantidooda ku gubatay inaan hantidooda aan u qaybinno, aan siino. Taas baan ku fakeraynaa. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaan aad uga codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba cid allaaliya ciddii damiir ka danqanaysa arrintaas inay wax nagala qabato, inay wax nagala qabato ayaan ka codsanayaa. Dowlad deegaanku lacagtan birta ah way ka beddeshay dadka lacagtaas. Lacag horea dadku haystay oo cagaar ah, lacagtaasaa lagu beddelay. Lacagtaas saddexda nooca ee 200 ee bir ah iyo 100-ka bir iyo 100-ka bir iyo 50-ka iyo 10, intaasay ku beddeshay. Lacagtii horena way ka beddeshay. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa lacagtan in nala ka beddelo, in nala ka beddelo. Waannu haynaynaa arrintaa, wax nagala qabta Central Banka Soomaaliya, Bangiga Dhexe Soomaaliya, arrintaa wax nagala qabta. Arrintaa aad iyo aad noo dhega fududaada, na maqla, na dhegaysta. Dowladi waxay dowlad ku tahay shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo dhuuxeeda inay dhegaysato oo ay maqasho. Haddii laysmaqli waayo oo laysdhegaysan waayo, de waxaa weeye dowladnimadu waxyeellaa soo gaadhaysa. Dowladnimadu dadku, shacabka iyo dowladdu waa isku baahan yihiin. Arrintaa waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku diraynaa, arrintaa wax nagala qabta.
Waxaa ii raacda, annagu waanu khasaarownay, Deni baana khasaareeyey. Anugu geelaan qalaa, islaan geela qashaanahay. Geel baanu iibsanay, lacagtii baa dhacday, shilin maanu arag.
Marka waxaan idinka codsanaynaa heer federaal, tii horeenu haynana wataa, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxaan idinka codsanaynaa in khasaaraha nalala bixiyo, nalala eego. Khasaaraha Hargeysa ka dhacay, khasaaraha gobolka Cayn ka dhacay waa isku mid. Intaasoo kun oo aad aragtaan baa, walaalayaalow, naga khasaarowday. Dee naga caawiya, naga caawiya.
Anigoo dan yara lacagtaa ku shaqaysan jiray, lacagtii waa taa, way iga dhacday. Waxaan wax ku qabsado iyo waxaan wax ku iibsado midna ma haysto. Hantidaydiina wataa. Dee sidaasaan maxay tahay cidlo u fadhiyaa. Xoolihii aan ku iibsadayna laygala noqday, waxna aanan haysan, dan yarna waanahay. Dee waa sidaa. Cid noo beddesho weynay, cid naga celisa weynay. Dee sidii baan u hantilaanhay oo u fadhinaa.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.